Laqad manna Allaah, Ilaah waa ku mannaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda ayuu ku mannaystay, id bacatha, kolkuu soo saaray, fiihim, dhexdooda, rasuula, rasuuluu soo saaray oo min anfusihim, iyaga naftooda ka mid ahoo yatluu calayhim, dushooda ku aqriyaya, aayaatihi, aayadihiisa, wayusakiihim, dahiraya, wayucallimuhum alkitaaba, kitaabka baraya, waalxikmata, xikmada baraya, wain kaanuu, iyagoo hadda ahaa, min qablu, horay, la fii dalaalin mubiin, baadinimo cad iyagoo ku sugnaa. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, Ilaah mu'miniinta waa ku galladaystay kolkuu u soo saaray rasuul dhexdooda ka soo bixiyey, rasuulkaasi weliba naftooda uun ka ahaaday oo jinsigooda ahoo waa insi ee malag iyo jinni ma aha. Midda kale waa rasuul carabi ah ee rasuul cajami a ma aha. Qur'aanka uu wadaana luqadii carbeed weeye. Marka waa nin ay yaqaanaan nasabkiisa iyo dhalashadiisa iyo luqadiisaba ay garanayaan, oo wixii ka ishkaal galay ay garan waayaan isaga ay dib ugu celinayaan oo dib u weydiinayaan. Wuxuu ku dul aqriyayaa aayaadkiisa, waa tababarayaayoo waa dahirayaa, kitaabkii qur'aanka ahaa iyo xikmadii oo sunnadii ah ama cilmigii iyo camalkii abuu barayaa, iyagoo hadda horay hallow ugu sugnaa oo baadinimo cad bay ku jireenoo jidka toosan way ka hallowsanaayeen. Laqad manna Allaahu, Ilaah waa ku galladaystay, cala almu'miniin, mu'miniinta dushooda Ilaah waa ku galladaystay, id bacatha, kolkuu soo saaray, fiihim, dhexdooda, rasuula, rasuuluu ka soo saaray, min anfusihim, naftooda ka ahaaday oo yatluu calayhim, dushooda ku aqriyaya, aayaatihi, aayadihiisa, oo wayusakiihim, dahiraya, nadiifinaya oo tababaraya, wayucallimuhum alkitaaba, kitaabka baraya, waalxikmata, iyo sunnada, wain kaanuu, iyagoo ahaa, min qablu, horay, la fii dalaalin mubiin, hallowsho cadba iyagoo ku sugna.